Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu gaadhay magaalada Qardho, waxaana halkaasi uu kulamo kula yeeshay qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Qardho. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Qardho wariye Maxamed Nadiif Shire.
Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey uu kusoo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ku qotomay xarig jarka dhisme cusub oo lagu kordhiyey saldhigga booliska ee degmada Qardho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ugu horreyntii salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Puntland. Intaas kadib ayuu madaxweyne ku-xigeenku si rasmiya xarigga uga jaray saldhigga, isagoo booqasho indheindheydha ku sameeyey qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey saldhigga. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Qardho, Mudane Cabdi Siciid Cismaan.
Saldhig qaybtii hore oo Talyaanigu noo dhisay kuma filnayn. Marka xilligaas la dhisayey populationka magaalada Qardho waa garan kartaa intuu ahaa, maantana intuu yahay waa garan kartaan. Ilaa 450 maanaya population of the around in this here. Marka aad baan ugu faraxsannahay in maanta gacanta nool ka jaro xabsi stationkan. Aad baan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku rajo weynahay, maadaama saldhigan uu yahay magaalada Qardho oo keliya, magaaladan ay fiday, in iyagana naloo sii fidiyo saldhigyo kale, aanu helno ilaa afar saldhig oo kale. Hadda ka hor taliyaha booliska noo ballanqaaday laba xabaa noola ballanqaaday. Insha Allah rajaynayno in aanu dhagax niro maanta hadday suuragal noqoto. Aad baan idin soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada magaalada mar labaad.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji ayaa dhankiisa kelmadaha qaatay, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dhismo lasoo kordhiyo aysan micno buuxda samaynin, balse ay ka muhiimsan tahay tayeynta booliska iyo laamaha cadaaladda.
La jooga waxay u baahan yihiin in xirfadooda aqooneed kor loo qaado, siiba xagga judiciaryga, maxkamadaha iyo booliiska, xagga sharciga iyo xagga aqoonta in laga dhiso. Mar kasta haddii guri la dhiso laakiin aan aqoontii iyo tayadii aan lahayn, waxba gurigu qaban maayo. Laakiin waxaa la rabaa rule of law, sharcigu inuu shaqeeyo. Marka anoo ka faa'iidaysanaya madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha booliiska, madaxda UNDP oo maanta noo timi, waxaanu jecel lahay in ciidamada gobolka Karkaar, sida booliiska iyo maxkamadaha iyo kuwa xabsiyada, aqoontooda kor loogu qaado, loo dhiso, si loo helo kala dambeyn iyo sharci.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji
Runtii inaan UNDP da uga mahad celino mashaariicda kala duwan ee ay u qabtaan Puntland, gaar ahaan kuwan cusub ee ay u qabteen gobolkan Karkaar weeyaan. Sidii uu sheegay George Conway oo madaxa UNDP da Soomaaliyihii, mar walba diyaar waxay u yihiin wixii u baahan wax ka qabad inay qabtaan. Waxaana hubaala sidii isaguba u yidhi, muxuu ahaa, amni dowladnimo ka horeeya ma ay jirto, cadaalad dowladnimo ka horeysaana ma jirto. Haddaan labadaa la helin, wax hagaagayaa ma ay jiraan. Sidii guddoomiyaha gobolku uu codsanayey, meel kastaba kolley dhibtani waa taagan tahay, waana loo baahan yahay in loo qabto siminaaro fara badan si loo soo qaado tayada saraakiisha ama garsoorka.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Channel TV, Qardho.